بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخوتي الكرام، waxaynu halkan maanta ka bilaabaynaa kitaab la yidhaahda Alasaliib Annabawiyatu fi Altacaamuli maca Akhtaa'i Annaas, hababkii iyo tabihii nebigu calayhi asalaatu wassalaam uu ula dhaqmi jiray gafafka dadka ka dhacaya, khaladaadka iyo gafafka dadku ay gelayaan, tabihii iyo hababkii uu nebigu ula macaamili jiray ayuu kitaabku ka hadlaya. Kitaabka waxaa alifay Sheikh Moxamed bin Saalix Almunajid xafidahu llah. Kitaabkan waa kitaab ku tirsan alamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkar, ama ku tirsan nasiixa. Kitaabkan wuxuu soo bandhigi doonaa tiro badan oo ilaa 38 tabood oo kala duwan oo nebigu dadka khaladyadooda uu ku saxay. Ka horna 19 arrimood oo ay tahay in maanka lagu hayo oo qofka dadka khaladkooda saxaya inuu maskaxda ku sii haya laga doonayana wuu ka hormariyey. Marka isugeyntu waa 19 iyo 38. Marka waa qiyaasta 57 qodob weeye. Haddii Alla idmo, waxaynu isku dayaynaa si aan kitaabku u dheeraan in aynu qodob walba marka aynu sharaxno aynu daliil ama labo keenno, maxalu shaahidkana aan muujinno halka laga daliishanayo naska, kadibna aan ka gudubno. Haddii laga tegi waayo qodobadaasi, hadday yihiin qodobo u baahan faahfaahin iyo sharaxaad dheeraad ah, waynu ku talagelaynaa si ay waadix u noqoto ama baahida loo qabaa ay badan tahay. Marka ugu horeyn hordhac gaaban oo sheekhu uu sameeyey baynu ku bilaabaynaa, oo uu yiri dadka in diinta la baro waa waxyaabaha waaweyn oo Ilaahay loogu dhowaado, oo nafcigeedana qofka sameeyey ka sii tallaabayo oo ummadda nafcigeedu u gudbayo oo khayr caam ah leh. Waana waxyaabaha ay ku nasiibsadeen dadka ducaadda ah iyo dadka diinta akhriya oo mudarisiinta ah oo ay ka dhaxleen nebiyaashii iyo rusushii. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Ina Allaha wamalaa'ikatahu wa ahla asamaawaati waalardina xata annamlata fii juxriha wa xata alxuuta layusalluuna calaa mucallimi annaasa alkhayr. Allah iyo malaa'igtiisa iyo samooyinka iyo dhulalka ehelkooda, yacni inta ku nool, ilaa iyo quraanjada godkeeda ku jirta iyo malayga baddiisa isaguna ku jira, waxay u ducaynayaan oo ku salliyayaan dadka khayrka kuwa baraha. Dadka khayrka dadka baraya ayaa Alla ku salliyaya, yacni u naxariisanaya, oo malaa'igtu u ducaynaysa, oo inta cirya dhul joogta ilaa iyo quraanjada iyo kalluunkuba ay u ducaynayaan. Marka bishaaro weyn weeye. Xadiiskaasna waxaa wariyey Imaamu Tirmidi, waana saxiix buu yidhi Ashaykh Alalbani. Haddaba waxbarista dadku waxay leedahay waddooyin iyo noocyo, waxay leedahay dariiqooyin kala duwan oo loo raaco, oo ay ka mid tahay qalad dadka ka dhacay in laga saxo, waa nooc waxbaris ah. Marka waxbarista ayay ka mid tahay. Ta kale, dadka gafkooda in la daweeyo oo la saxo Naseexada diinta la isugu naseexaynayay ka mid tahay oo muslimiinta oo dhan waajibka ku ah oo ay xaqa isugu leeyihiin. Faradka ah alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkarna xiriir adag ayuu la leeyahay sixitaanka gafafku. Dadka gafkooda in la saxa marka waa wax waxyiga ku yimid oo Qur'aanku uu ka waramay, qaladaad uu Qur'aanku saxay. Arrintu ilaa ay gaartay sideed ahaan Qur'aanku wax in la sameeyo ay tahayna wuu ina amraya, wax in laga fogaado aan la samayn ay tahayna wuu ina ka reebayaa, waxyaaba aan samaynayna wuu inoo daynayaa oo qaraar buu samaynayaa, ama wax aan samaynay buu inagu inkirayaa oo inaga saxaya. Xataa waxyaaba nebiga ka dhacay ayaa Qur'aan ku soo degay oo nebiga lagu baraarujiyey. Marka waxaa ka mid ah nin indhala oo nebiga inuu cilmi ka barta ugu yimid, isaga oo rag madaxdii Quraysheedii ay la fadhiyaan, ayuu wuxuu yaro jeclaystay intuu nimankaas oo islahaa armay soo islaamaan muu ninkaasi ku daayo, xoogaabuu marka yaro jeestay. Tiibaa marka waxaa laleeyahay dadka Ilaahay hanuunkiisa iyo cilmiga doonaya ha ka jeensan oo dadaan doonayn ha ku mashquulin. Tawjiihaasaa nebiga la siiyey. Rabbi wuxuu yidhi: cabasa watawallaa an jaa'ahu alacmaa. Nebigu wuu weji kuduudiyey, yacni wejigiisa ayaa isbeddel galay oo wuxuu dhibsaday ninkaas u yimid oo uu u arkayay nimankan uu hanuuninayo oo uu diinta u bandhigayo inuu ka qasayo, wuuna ka sii yaro jeestay. Watawallaa muxuu marka wejigana la kuduudiyey ee lana sii jeestay? Waa lian jaa'ahu alacmaa, ninkaa indhoolahahi inuu u yimid. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa yudriika lacalahu yazakaa. Ninkani inuu ku dahirmayo oo uu isku dahirayo xaqan iyo cilmigan uu doonayo maxaa ku ogeysiiyey? Inuu dahirsamo oo uu ku dahirsamo baa la filayaa wey macnuhu. Aw yadakaru fatanfacahu dikra, ama uu waansamo oo waanadu ay anfacdo. Amaa man istaghnaa fa anta lahu tasaddaa. Ninka ka deeqtoomay oo kibirka iyo santaagu ku jiro oo iska dhigaya hanuunka Ilaahay inuu ka maarmo oo uu ka deeqtoon yahay oo ka hodansan yahay, fa anta lahu tasaddaa, kaa miyaad u bambaxaysaayo, yacni aada ku mashquulaysaa? Wamaa calayka anlaa yazaka, adiga wax dembi iyo eeda kaama saarna ninka aan diinta rabin hadduu isdahiri waayo oo hanuuni waayo. Wa amaa man jaa'aka yascaa, laakiin qofka kuu yimid isaga oo degdegaya oo dheeraynaya, wa huwa yakhshaa, isagoo Alla ka baqaya, fa anta canhu talaha, miyaad iska mashquulinaysaa? Marka waxaa la leeyahay dadka hanuunka doonaya ayaa mudan in lagu mashquulo, ee ma mudna dad xaqaba iskala santaagayo inay ka maarmaan isu qaba. Waxaa ka mid ah aayadaha Ilaahay subxaanahu watacaala uu kula hadlay nabiga calayhi salaatu wassalaam arintii Zayd ibni Xaaritha radia allahu canhu oo ay u dhaxday Zaynaba binti Jaxsha radia allahu canha, oo nebiga eedadiisa ay dhashay. Zaydna nebiga xoreeyey markiisii hore. Marka nebiga intii islaamnimada ka hor Zayd waxaa la oran jiray Zayd ibnu Muxamed oo tabani baa la oran jirayo, nin baa ninka Carbeed uu wiil ka dhigan jiray. Marka arrintiibaa Ilaahay joojiyo, waxaa la yidhi: udcuuhum liaabaa'ihim, aabbayaashii dhalay ugu yeera, joojiya dad aan aabbihii dhalay ahayn inuu ku abtirsado ninku. Marka Zayd ibnu Muxamed baa loogu yeeri jiray, Zayd ibnu Xaaritha magacii aabbihiisa loogu abtiriyey. Waa la buriyey caadadii tabaniga oo xilligaa jirtay. Marka gabadhan oo uu qabay Zayd oo nebiga calayhi salaatu wasalaam markii hore ku abtirsan jiray, ayaa nebiga waxaa la ogeysiiyey calayhi salaatu wasalaam gabadhan inuu Zayd furi doono oo uu guursan doono isagu. Marka waa meel Ilaahay wax ka wade eh. Zayd baa nebiga uga soo ashtakoodo yiri: gabadhan waan iska furaya. Markaasuu rasuulku wuxuu kula taliyey calayhi salaatu wasalaam: xaaskaaga hayso. Marka Qur-aankana kusoo dego, waxaa la yidhi: waxaad ka warantaa id taquulu liladii ancama allahu calayhi wa ancamta calayh Kii islaamnimada Alla ugu nicmeeya, adiguna xornimada aada ugu nicmaysay markii aad ku lahayd amsik calayka zawjak, xaaskaaga hayso oo wattaqi illaaha, Alla ka baq, markaad ku lahayd xusuuso. Wa tukhfii fii nafsika ma allaahu mubdiih, naftaadana aad ku qarinaysay wax Alla muujinayo oo ah inaad gabadhan guursan doontid aad sii ogeyd. Wa takhsha annaasa, dadkana aad ka gabanaysid oo ka baqaysid inay dhahaan wiilkiisii gabadh uu furay buu guursaday. Wallaahu axaqu an takhshaah, Ilaahay baa mudan oo u xaq leh inaad ka baqdid subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa la leeyahay waad og tahay gabadhan inaad guursan doontid waad qarinaysaa, Ilaahay baase muujinaya oo dadka u sheegaya. Marka Ilaahay baaba gabadha ku meheriyeyba, xataa dad caadiyihi uma meherin. Falamaa qadaa Zaydun minha wataran zawajnaakaha, markii Zayd uu gabadhaas dantiisii ka guto iska furay baan kuu guurinay oo ciddadii ay ka baxday, sow ma aha? Likay laa yakuuna cala almu'miniina xarajun fii aswaaji adciyaa'ihim idaa qadow minhuna watara. Ujeeddada lagugu guuriyana waxa weeye inaanay dadka mu'miniinta ay xaraj iyo culays iyo dhib ka dareemin inay guursadaan gabdhaha ay fureen nimankii ku abtirsan jiray. Marka Ilaahay wuxuu doonayaa caadadan qowl ahaan baa loo buriyey, ficilna waa lagu darayaa. Nebigii hadduu mar gabadhii ninkii ku abtirsan jiray uu guursaday, haddaba war baa ka nool. Arrinta saddexaad oo nebiga iyadana lagula hadlay waxay ahayd markii dagaalka Beder uu dhacay oo gaalada 70-ka ah lasoo qafaashay, oo nebigu asxaabta uu la tashaday, oo rag Abubakar uu hogaaminaya uu yiri: yaa Rasuulallaahi, ehelkiiyo qaraabadii wey inay soo islaamaan baa laga yaabaaye, xoolana aan ka qaadano oo dad faqiira nahay aan wax ka helno, iyagana aan dilka ka dayno. Sayid Cumarna uu ku teliyey nimankaasi waa markii u horreyso Ilaahay ina guuleeyey, nimankaana gaalada ragga u waaweynaa weeye, nimanka aynu layno si gaalada dambe ugu waasanto oo aan la inoogu soo dhiiran. Marka nebigu calayh isalaatu wasalaam taladii Abubakar buu qaatay oo ah in dadkaas fidye laga qaato oo aan la layn. Marka qur'aankan baa soo degay oo Ilaahay uu ku leeyahay, iyadoo markii u horreysay ay tahay oo gaaladii waaweyneyd aada isgasheen oo Ilaahay idiin jabiyey, oo ay ahayd nimanka in la xanuujiyo oo ay dareemaan kibirka iyo santaagga iyo dabdarrada ay wadaan, natiijadeeda in la dhedhansiiyey ahayde inaad xoola ka qaadataan ma ahayn. Canaantaasaa soo degtay. Maa kaana linabiyin an yakuuna lahu asra xataa yudkhina fi lard. Kuma habboona nebi inuu dad iska qafaasho oo yacni uu xoola kadib kusoo furto ama uu iska ay u xirxirnaadaan, xataa yudkhina fi lardi, ilaa uu jilciyo oo gaaladii uu aada u laayo dhulka dhigo may ahayn. Markii dee si fiican loo jilciyo hadhow haddii la doono ama la iska sii daayo ama xoolaha laga qaata, laakiin bilowgan hore waxay ahayd kibirkii iyo dulmigii iyo gardaradii xaqdiidkii ay wadeen xanuunkiisa in la dhedhansiiyo bay ahayd. Turiiduuna carada addunya wallahu yuriidu alaakhira. Idinku waxaad doonaysaan adduunyada birbiriqeeda, yacni xoolihii laga qaatay baa la sheegayaa. Wallahu yuriidu alaakhira, Ilaahayna aakhiruu doonayaayo, nimankaa in la laayo baa aakhirada u fiicnaan lahayd. Wallahu casiizun xakiim, Ilaahay kii qaalib ah oo xikmad badan weeye. Tan kalena waxa weeye markii dagaalka Uxud uu dhacay oo dhibtu ay dhacday oo dadkii la laayay faraha badnaa ilaa 70-ka asxaabta la dilay, nebiga la dhaawacay, nebiga adeerkiis ragga la dilay uu ku jiray, weliba la suurad xumeeyey oo jirkoodii la googooyey, Xamse iyo rag lamida, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam arrintaa uu ka carooday oo inuu si fiican uga aarsado uu doonay, ayaa qur-aankani soo degay. Laysa laka min alamri shay-un, adiga arrintan waxba kuma lihid, Ilaahay baa iska leh. Aw yatuuba calayhim, Ilahay hadduu rabo subxaanahu watacala wuu iska cafiyaya, wuu ka toobad aqbalaya. Aw yucadibahum, hadduu doonana wuu cadaabaya. Fa inahum daalimuuna, kuwa dulmi sameeya weeyaan. Marka Ilaahay baa suu u gelaya dadka dulmigan iyo xadgudubkan sameeya isagaa yaqaan, ama wuu iska cafiyayaa oo wuu ka toobad aqbalaya, ama wuu iska cadaabaya oo dembigoodaas ayuu ka jaraya. Marka arrintaana waa arrin kale oo nebiga calayh isalaatu wasalaam lagula hadlayo. Marka qur-aanku kuma koobnay nebiga keliya ee asxaabta ficiladoodii ka dhacayay iyo mawaaqiftoodii wax ka midana Qur'aan baa ku soo degayey oo lagu saxayey. Waxaa ka mid ahaa Xaatib ibni Abi Baltaca, markii uu warqadda u diray gaaladii Qureysheed oo u sheegayo nebigu inuu duulaan ku soo yahay, oo warqaddii lasoo qabtay, Qur'aan baa soo degay. Warqadda inuu isagu dira way ku qorantaha, waa loo yeeray. Marka waxaa la yidhi, maxaa kugu kalifay waxaan inaad samaysid? Marka, yaa Rasuulallahi, ha igu degdegin buu yidhi, aniga gaalnimo iyo munaafiqnimo midna igama ahee, dadkan asxaabtaada ah oo reer Maka qaraabay meesha ku lahaayeen, anigu laakiin nimanka nin xilfila ah oo aan meesha qaraabo ku lahayn baan ahaa. Marka waxaan is yidhi warqadaas ha kuu noqoto wax ay dadkaagii iyo maalkaagii ku ilaaliyaan. Marka wuxuu yidhi nebiga runtiis wey. Sayid Cumar baa yidhi, ii baneeya aan luqunta ka jaray. Marka nebigu wuxuu ku yidhi, ninka nin reer Badara weeyaane, maxaa ku ogeysiiyey inuu Ilaahay reer Badar ku yidhi waxaad doontaan sameeya, waa idiin dambi dhaafay? Marka waxaa kala jira ninkan inaanu ficilka munaafaqnimo iyo gaalnimo ka ahayn way sugantaho, nebigu waa u qiray. Midda kale, ninkani inuu nin dagaalkii Badar ka qayb galay oo fadli weyn leh oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu darajo iyo maamuus sare siiyeyna la iskuma hayo, laakiin ficilku waa ficil dembiya oo qalad ah oo khatar ah, oo isagu inuu u noqdana aan la doonayn, mu'miniinta kalena inay mar dambe sameeyaan aan loo ogolayn, oo la rabo casharkaas in si fiican dadku u fahmaan. Rabbi wuxuu yidhi, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wacaduwakum awliyaaa tulquuna ilayhim bilmawadda waqad kafaruu bima jaa'akum min alxaqi yukhrijuuna arasuula waiyaakum an tu'minuu billahi rabbikum. Waar dadka mu'miniinta ahow, cadowgayga iyo cadowgiina ha ka dhiganina kuwa xigta idiin ah oo aada u hiilisaan ama idiin hiiliya, oo aad xogta iyo sirta siisaan oo aad kalgacayl u haysaan, ha ka dhiganina. Waqad kafaruu bima jaa'akum min alxaqi, iyaga oo ku kufriyey xaqii idiin yimid, weliba yukhrijuuna arasuula wa iyaakum, idinka iyo rasuulkiina magaaladii ka eryey oo ka saaray, oo idinka saaray an tu'minuu billaahi rabbikum, inaad Rabbigiin rumayseen darteed bay magaaladii idinka saareen rasuulkii iyo idinkaba, waana gaalo xaqii ku kufriyey. Marka dadka noocaasa awliye iyo xigta iyo dad aad xiriir la leedihiin oo kalgacayl idinka dhexeeyo marna ha ka dhiganina. In kuntum kharajtum jihaadan fii sabiilii wabtigaa'a mardaatii, haddaad tihiin niman yahow niman u soo safray oo u soo haajiray inaad ku jihaadaan Ilaahay jidkiisa iyo yani darteed aad usoo baxdeen, jihaad fii sabiilillahi darteed aad usoo baxdeen iyo Ilaahay raalinimadiisa doonis aad doonaysaan haddaad usoo baxdeen, waxa weeye ha ka dhiganina nimankaas awliya, ha ka dhiganina. Tusiruuna ilayhim bilmawadda, oo aad ku qarsataan oo u gudbisaan xogtii muslimiinta oo ku siraysataan kalgacayl idinka oo u qaba. Wa ana aclamu bima akhfaytum wamaa aclantum, waxaad qarsanaysaan iyo waxaad muujinaysaanna waan ogahay. Waman yafcalhu minkum faqad dalla sawaa sabiil. Qofkii idinka mida oo sidaa yeela oo dadkaas awliye ka dhigta oo dadkaa kalgacaylo haya oo dadkaa sir u gudbiya, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waa lumay, Ilaahayna waa ogyahay waxaa qariseen iyo waxaa muujiseen labadaba. Marka ha laga digtoonaado. Sidaa darteed wax sir ah oo ummadda muslimiinta ay leeyihiin qofkii gaala u gudbiya waciidkaa khatartaabaa ku soo socda. Adiguna ma ahid saxaabigaasoo kale oo reer Badara ahaa oo nebiguna uga marag furay. Ninkii kale oo waxaan sameeyaa waa nin hadde waxaasi ay ku dhacayaan khatartaa. Marka in laga digtoonaado baa ummadoo dhan loo soo jeedinaya, ninkii keliya gaar loolama hadlin. Markii nimankii dagaalkii Uxud meesha uu nebigu fariisiyey oo shiishihanka ahaa oo uu yidhi meesha kama dhaqaaqi kartaan haddaan gaalada ka adkaaniyo hadday naga adkaadaanba, oo markii gaaladii jabto ay carareen, 50 nin bay ahaayeen, 40 ka mid ah ay yaacday, oo ninkii madaxda ahaa markuu la hadlana ay amarkiisii diideen, oo dib inta gadaal lagaga yimid oo ciidan weerar u yimid oo 10kii nin uu dilay, muslimiintii gadaal laga dhabar jabiyey, oo aada asxaabtii loo laayey oo aada loo dhaawacay oo nebigii la dhaawacay oo dhibaato weyn ay dhacday, khasaaro aada u ballaaran uu noqday, Baa Qur-aankani marka soo degay oo dadkiibaa sababta hasiimadan iyo jabkan u keentay looga waramaya. Marka walaqad sadaqakum Allahu wacdahu id taxusuunahum biidnih, Ilaahay subxaanahu watacaala ballanqaadkii inuu idiin hiilinaya ahaa wuu idinka dhabeeyey oo uu idiin rumeeyey markaad gaalada shafayseen oo leynayseen. Markii aad marka jubni iyo fulaynimo la timaadeen, watanaasactum fi lamri, oo aad muranteen, wacasaytum min bacdi maa araakum maa tuxibuun, oo aad nebigii caasideen markuu Ilaahay idan tusay waxaad jeclaydeen kadib, oo yacni guushii ahayd, baad nebiga caasideen oo meeshii ka dareerteen. Markaasaa sababta haziimadu dhacday. Ilaahay wuxuu leeyahay: minkum man yuriidu dunya, waxaa idan ka mida qaar adduunyo doonaya, oo waa nimankaa yidhi aan qaniimada doonano. Wa minkum man yuriidu alaakhira, qaar aakhira doonayana waa idan ka mid, oo nimankii 10-ka ahaa oo meesha ku haray oo lagu laayey oo furintii nebigu uu fariisiye ka kici waayey baa ka mida. Marka arrintan canaanta ahi raggii keliya kuma socota 40-ka ah, mu'miniintao dhan bay ku socotaa. Mu'miniintu hal jir oo kale weeye. Qaladka qayb ka mid ay samayso, jirkeennii qayb ka midaa samaysay, guuldarrada iyo dhibaatada ka dhalanaysana wayna ku wada dhacaysaa, nimankaa keliya ku dhici mayso. Sax, eedda aakhiro ninka galay baa gaar u leh, oo waxaadan adigu samayn lugna kulahayn Ilaahay kuu qabsan maya, laakiin natiijada ka dhalanaysa wayna wada gaaraysaa oo xanuunka ah, oo wataa nebigii la dhaawacay, asxaab badan la laayey, asxaab badanna ay dhaawacanto, muslimiinta ay jabeen oo gaaladii ay ku wiirsatay. Marka cashar baa mu'miniinta loo dhigaya, weliba Qur-aan dheer buu ilaa 80 aayadood ah oo arrintaa lagaga daweynayo inaanay u noqon. Arrinta kalena waxa weeye, nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu xaasaskiisa ka dheeraaday oo ka dhex baxay oo uu meel gaara iska tegey, baa dad waxay faafiyeen nebigu xaasaskiisa wuu furay. Ishaacada ama dacaayadaasa magaalada la geliyay. Markaasaa Qur-aan kusoo dega: waidaa jaaahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bih walow raduuhu ila arasuuli wailaa uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Markii uu soo gaaro oo ay helaan warka ama arin amni sheegaysa ama khawf sheegaysa, way baahinayaan markiiba oo dadkao dhan bay ku wargelinayaan, iyaga oo aan iska hubsan. Macnaha hadday arrinta u celin lahaayeen rasuulka iyo dadka mu'miniinta madaxda u ah, markaa dadka wax istimbaadaya oo xogta soo dhiraan dhirin kara ayaa ogaan lahaayoo xaqiiqadii dadka u caddayn lahaa. Laakiin in bulshada dadweynaha hadalka lagu dhex tuuro iyada oo aan la iska hubin, sida hadda social mediaha ka socota iyo qalabka warbaahinta, oo iyadoon madaxdii dowladda waxba loo sheegin oo culimadii loo sheegin oo dadkii xilkaskaa waxba loo sheegin, ayaa ummadii war lagu sii dhexdaynaya. Markaasaa ummadda khalkhal la gelinaya, markaasaa la isku diraya, markaasaa la jaaha wareerinaya. Arrinta arrin aad iyo aad u khatar badan weeye oo mu'miniinta oo dhan looga digaya inaanay warka la boodin oo aanay faafin iyadoo aan waxba la hubin. Markii ay mu'miniinta qaarkood magaalada Maka ka soo haajiri waayeen oo Madiine imaan waayeen iyagoo aan cududaar haysan, Qur-aankii ku soo degay baa ka mid ahaa oo lagula hadlay oo lagu yiri: maxaad uga haajiri weydeen dhulkan, maxaan ku idhaahdaa, oo aad u aadi weydeen meesha mu'miniintu joogaan? Waxaa ka mid ah aayadihii kale oo iyagana lagala hadlay nimanka munaafiqiinta markay been abuurka ka sameeyeen Sayida Caaisha umulmuminiin radi Allahu canha iyo saxaabigii weynaa oo la oran jiray Safwaan ibnu Mucadal radia Allahu canhu, oo ay dhaheen gabadha xumaan baa lagu sameeyey, oo dacaayadaas munaafiqiintu ay sameeyeen dad muslin caadiya warkii la qaadqaaday. Marka Qur-aan badan baa kusoo degay suuradda Nuur la yidhaahdo oo aada mu'miniinta loogu edbiyey. Labadaas saxaabi oo mu'minadda Caaisha ah umulmu'miniin iyo saxaabiga mu'minka oo Safwaana inay beri ka yihiin waxa qarmuunka ah oo lagu xamanayo oo munaafiqiintu samaynayaanna Ilaahay waa caddeeyey. Mu'miniintana inay warkaa qaadqaadaan waa looga digay, waana lagu canaantay. Marka waxaa ka mid ahaa inuu Ilaahay yidhi: Ilaahay fadligiisa iyo raxmaddiisa adduun iyo aakhire haddaanay jirin, waxaana aad baahiseen cadaab weyn baa idinka soo gaari lahayd. Markaad afkiina waxaa ku wadwadeen oo waxaynan cilmi u lahayn aad sheegsheegayseen oo aad wax fudud moodeyseen, ayse arrintu Ilahay agtiisa ka weynayd. Markaad maqasheen maxaad u oran weydeen Annaga ma naguma habboona inaan waxaas ku hadallo, Ilaahay baa xumaan ka hufanay, waxaana been abuur weyn weeye, maxaad saa u dhihi weydeen? Markaasaa lagu yidhi: yacidukum Allahu an tacuuduu limilihi abadan in kuntum mu'miniin. Ilaahay wuxuu idinku wacdinaya, idinku waaninayaa inaydnaan u noqon arrintaasoo kale weligiin haddaad mu'miniin tihiin. Asxaabtu markay nebiga agtiisa ku murmeen oo codkooda uu kor u dheeraaday, Qur-aan baa ku soo degay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti nabiy. Nebiga codkiisa yaan codadkiinu ka dheeraan baa la yidhi. Sidiisana hadalka nebiga ha ugu dheeraysanina sidaa idinku isugu dheeraysataan oo kale, si aan camalkiinu u burin idinka oo aan ogeyn. Oo haddaad nebiga ku qaylisaan, camalkiina dhan baa buri kara. Waxaa saasoo kale ahayd markii iyadoo khudbadii jamcaha lagu jiro ay ganacsi, xoolo ganacsigii yimaadeen oo sharqantii iyo qayladii intay maqleen dadka qaar baxeen, Qur-aan baa ku soo dega: waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha. Markii ay arkaan ganacsi iyo lahwi, waa wixii la tumaye, way kala yaacayaan oo adoo khudbadii u taagan bay kaa tegayaan baa lagu yiri. Marka waxyaabo badan baa marka muslimiintii laga saxay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isaguna dariiqaasoo kale u marayo, wixii khalad ah oo uu ummaddiisa ama dad badan ku arka ama qof keliyaba wuu saxayey, wuu tawjiihinayey sida ugu habboon. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam qalad la gelayo marna inuu saxo dib uma dhigan jirin calayhi salaatu wasalaam. Marka hababka uu u saxayo iyo tabaha uu isticmaalayaa kala duwanaa, laakiin mar walba qaladka wuu daweynayey, wuu saxaya calayhi salaatu wasalaam. Cid marka lagu daydo oo wax sixidda looga daydo oo nebiga ka fiicanna ma jirto, maxaa yeelay waxa uu qabanayo waxyi baa weheliya, Ilaahay baa ayidaya afcaashiisa iyo aqwaashiisa, waxyi baa la socda oo ama wixii uu sameeyo qaraarinaya oo sidaa u daynaya ama saxaya. Marka hababka iyo tabaha uu isticmaalay baa ugu wanaagsan oo ugu nafci badan oo dadku inay aqbalaan ugu dhow. Inay dadka marka dadka saxayaana tabaha nebiga isticmaalaan faa'iidooyin badan baa ku jira, oo waa wax la hubo oo wanaagsan inay yihiin. Maxaan ku idhahdaa, oo qof arrintiisu toosan tahay buu noqonayaa. Midda kale, nebiga manhajkiisa iyo tabihiisa in la raaco ku dayashaa ku jirta, oo nebiga inaga waxaa laynagu amray inaan ku dayano calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo meesha ka soo baxaya waxyaabaha kale oo ay wax ku saxayaanna qalad badan baa ka imaanaya. Marka si qaladkeenu uu meesha uga baxo, waxaan u baahannahay inaynu dariiqa nebiga ku dadaalo oo aynu tabihiisa ku dayano. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.